28-kii bishii Ogost 89-ka waxaanu joognaa goob ka mida goobaha la xoreeyey oo uu ka socday shir ay guurtidu ku lahayd oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen xubno badan oo ururka ka tirsan golo dhexe, guddi fulneed. Waxaa halkan idinka muuqda Maxamed Kaahin Axmed oo ah abbaanduulaha ciidamada xoreynta dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed, xubin golaha dhexe ka tirsan. Waxaanu halkan ku waraysanaynaa Maxamed Kaahin Axmed oo ah abbaanduulaha ciidamada xoreynta ee SNM.
Dhulba waxa la kiihee ku dhashee ku dhaato, dhulba waxa la kiihee ku dhaqmee ilaasho, dhulba waxa la ruuxii dhisaya la jecel yahay, dhulba waxa la ruuxii dhaxalkiisa yeesho, dhulba waxa la kiihee dhimashada ku Aamina. Aniguna dhulkaygo waxaan dhaxanta jiilaal dhudhubada ayniidiga dada saaran buuraha dadaabta hoskanaya, waxaan baca daraareed sida bahal dabaxsada intaa aan dhufayskiyo dirtaada u hadhsanaya. Sawtani nin dhoofoo dhayal kaga maqnaa iyo nin ilaa dhiskeedii dhegxumadu damqaysiyo dhowaan xoolowgii shalay dhandhamada sadmoodiyo dhadig iyo carruurtan ku booday dhallaankiyo dhallintii safgaratay dhawaqoodu simii. Sawtan dhiiranee ugub, sawtanii dhafoorgodan soo dhigatay Yaasiin.